الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii shanaad ee ka mida min minhaaji almutacalim liabi xamed alghazali raximah allahu tacaala. Khayru zaadi alcilmu, sahay waxaa u wanaagsan cilmi iyo aqoon diimeed baa u qiimo badan. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam: man araada minkum safara min asfaari addunya laa yamshi bilaa zaad. Waa ahar dheer oo laga wariyey Abu Dar Alghifaari, faqiihii la odhan jiray Nasr bnu Muxamed Alfaqiih Abuleyth ayaa ku sheegay kitaabkiisa Tanbiihu Alghaafiliin, safxada 219. Wadaadkaana wuxuu dhintay 373. Wadaadkan soo maray weeye. Hadar dheer oo laga wariyo Abudar. Abudar baa Shaam ka yimid, Kacbaduu yimid maalin maalmaha ka mida. Markaasuu istaagay, dadka dhexdoodu ka istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: ninkii garanaya way garan, ninkaan i garanaynina waxaan ahay Abudar Alkhifaari Jundub ayaan ahay. Waxaan u istaagay walaalkiin oo idiin naseexaynayaan ahay. Arar wanaagsan buu sameeyey, kadibna dadkii buu waaniyey. Hadalkiisii waxaa ka mid ah qaybtan xadiidka: yaa ayuha annaas, man araada minkum safara min asfaari addunya laa yafcalu dalika ila bizaad, fakayfa man yuriid safar alaakhirati bilaa zaad? Qaluu: wma zaaduna ya Abaa Dar? Qaala: salaatu rakcatayni fi sawaadi alleyli liwaxshati alqubuur, wa sawmun fi xarin shadiidin liyowmi annushuur, wa sadaqatun cala almasaakiin lacalakum tanjuuna min cadaabi yowmin casiir, waxajun licidaami alumuur, wajcalu dunya majlisayni, majlisan fi talabi addunya wa majlisan fi talabi alaakhira, waathaalithu yaduru walaa yanfac. Hadal dheeroo xikmo badan ayuu marka u jeediyey muslimiintii. Marka waa athar mashhuur ka ah can Abi Dar. In xadiid Nabi Maxamed laga dhigo ma helin, Khazaalin baa kutubtiisa ku sheega. Wuxuu ku yidhi: dad adduunyadu ninkii socdaal iyo safar gelaya ma safro sahay la'aan. Maxaad moodaan ka warrama safarkii aakharo, seed u aadaysaan sahay la'aan? U sahay qaata. Waxay ku yidhaahdeen: Abudarow, maxaan sahay ka dhigannaa? Wuxuu yidhi: salaad la tukado xilli mugdi ah, salaatu rakcatayn fii sawaadi illeyl, habeenka xilliga mugdiyadiisa niska dambe ah salaado tukada, salaadaasoo sahay ka dhigataan iyo wehel liwaxshati alqubuur, cidlada iyo kaydda aakharo iyo qabriga, wa sawmun fii xarin shadiidin liyowmi nushuur, iyo soon aad soontaan baa sahay idiin ah xillay qoraxda kulushahay oo abaari jirto, ood ku badbaadaan maalinka laysu soo bixinayo, wa sadaqatun cala almasaakiin, masaakiinta wax lagu sadaqaysto, lacallakum tanjuuna min cadaabi yowmin casiir. Masaakiinta dhiban ee xilli weliba adag ba hadda lagu jira, waad arkaysa masaajidka waxa miskiinka istaagaye, waxaa lala baxo saaad oga badbaadaan cadaab maalin culus cadaabkeed. Wuxuu yidhi: xajkana arrimaha waaweyn iyo howlaha idinku culusna u xajiya, Ilaahayna soo barya. Adduunyadana laba fadhi kaba dhiga, fadhina dantiinna adduunya ku qunsada, fadhina arrimaha aakhara kaga tashada. Fadhiga saddexaad dhib buu keena, wax ma taruu yidhi. Hadalkaas dheer marka Abudar baa laga wariyaa, asagoo xadiis Nabi Maxamed ma helin. Wa kayfa yuriiduuna asafara ila alaakhirati bilaa zaad? Sidee bay u doonayaan aadamuhu inay aakhara u safraan ayagoon sahay aan wadanin? Sahayda aakhara waa attaqwa, taqwana cilmi baa lagu helaa. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Way iskeenayaan aayadaha Qur-aanka iyo aharku, isku meelun bay u socdaan. Wa nicma zaad alcilmu, sahayna waxaa u wanaagsan aqoonta, walaa siyama shafiicuhu, cilmiga midka kuu shafeeca qaadi doona ee kugu lamaan. Cilmiga kuu shafeeca qaadi doona waa cilmigee? Waa cilmiga lagu dhaqmo, cilmiga lagu camal falaa shafiic kuu noqdo. Haddii kale maaxil weeye, khasmi kula doodaya, ku dacweynaya wey. Walaa siyama shafiicuhu ay alcilmu shaaficu lisaaxibihi baa loo jeedaa.
Cilmiga u ergeynaya maalinka aakhira ninkii iska lahaa ee bartay. Wa buraaquhu ahaa buraaqdiisii iyo faraskii uu ku maray jidka siraad. Buraaqu haddee waxaa laga wadaa daabadii nabiga lagu qaadoo kale weeye. Yacni camalkaada iyo cilmiga naafica iyo camalka saalixa ah yaa waxay kuu noqonayaan gaadiidka aad ku mari lahayd jidka siraad. Iyo wadilluhu fii yowmi alqiyaama, hooskii uu harhsan lahaa ah maalinka aakharo. Wa ina alcilma, cilmigu, kaana shafiican, mid u shafeeco qaadoo ruuxa muslimka ee yaqaana oga shafeeco qaado weeye, limaliki almowti wa jawaaban limunkarin wa nakiir. Cilmigu wuxuu jawaab u yahay su'aalaha Munkar iyo Nakiir. Malakulmowt uu kaaga shafeeco qaadayo. Culummada cilmigeeda ku dhaqanta malakulmowtku waa ka xishoodaa, wax dhibaato badan ooma geysto, waa og yahay inay isku filan yihiin, ma khalkhalaan, iskuma dhex daataan. Sidaa darteed waxaa ka sugan ninkii la odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad, ninka cilmigiisa ku dhaqma macantata buu dhihi jiray. Ninka cilmigiisa ku dhaqma, intuu diin barto haddana ku dhaqma, Ilaahay caqligiisa u ilaaliyaa. 90, 100, 150 hadduu xidho, maskaxdiisoo tamaam uu dhimanaya. Intii nankeele markaa 70 madaxa kala baxdaanba, biyaha iyo subagaad isku daraysa. Marka shafiican limalik ilmowt buu u noqday, yuu u noqonayaa, wa jawaaban buu u noqonayaa cilmigu lisu'aali munkarin wa nakiir. Wa mu'nisan fi lqabri, wehel buu kuu noqonayaa, weheliye saaxiibkiisa qabriga gudihiisa. Wa hiqalan, culays buu noqonayaa cilmigu iyo miidaan filmiisaani, miisaanka aakhira waa la saaraya, ila waa camalkaadiibu cilmigu ka mid yahay. Barashadaad baranayso eed raadinayso waa camal saalixa, ku dhaqankuna waa camal saalix, isaga qudhigiisana waxaa weeye waa min acmaalika. Wa qaa'idan, hogaamiyuu kuu noqonaya cala siraat. Wa miftaaxan, furuu kuu noqonaya liljanna. Idan cilmigu fawaa'idiisa, muqadimada baabkan koobaad wuxuu wadaadku ugu talagalay cilmiga iyo fadligiisa iyo ruuxa cilmiga bartay meeqaanka uu shareecada ku leeyahay inuu ku muujiyo. Intaas marka waad ka dheragsanaydeen. Anugu ujeeddadan ka lahaa kitaabkan waa labada baab ee soo socota, baabka mucallinka khuseeya iyo ninka ummadda barahayee baraha ah waxa laga rabo ee looga baahan yahay, iyo ardayga wax baranaya anshiga iyo aadaabta laga rabo. Labadaa baabna waqti baynu ku bixin doonaa insha Allah. Wa qaala Mucaad bnu Jabal radia allahu tacaala canhu, Mucaad bnu Jabal wuxuu yidhi, xadiidka Mucaad isagoo marfuuca oo daciif shadiidu dacfi ah iyo isagoo mowquuf oo iska roonba waa laga wariyaa. Mowquufkana asaxa buu Ibnu Qayim yidhaahdaa, walmowquufu asaxu. Madaarij Saalikiin mujalladka afraad 166 baad ka fiirin kartaan. Midka marfuuca Albaani daciifadu ku sheegaa, mowduuc buuna gaadhsiiyaa. Marka Ibn Cabdilbar xadiidka isagoo mowquufa iyo isagoo marfuucuu keenay xadiidkan Mucaad mid, wuxuuna yidhi waa xasanun jiddan wain lam yakun lahu isnaadun qawiy, isagoon sanad weyn xoog badan lahayn haddana wuxuu yidhi waa xasanun jiddan. Wuxuu ka wadaa xusniga lugawiga ahaa, kii istilaaxiga kama wado. Macnuhu xambaarsan yahay, shareecadu waafaqsan yahay, waana xikmo, laakiin min xaythu riwaaya ma sugna u jeedaa. Waqaala Mucaad bnu Jabal radi allahu tacaala canh: ina alcilma aniisun fi lwaxda. Riwaayaadka marfuucada iyo kuwa mawquufada aniisun fi lwaxsha ku qoran, meesha waxdada waxshaa ku taalla, dhib mala, waa isku macno un. Cumarna waa laga wariyaa macnaha laftirkiisu. Ina alcilma, cilmigu, aniisun, weheliye qiimo badan weeye, fi lwaxshati, markaad cidlooto, ama fi lwaxdati, qabriga markaad keli ku tahay. Wa saaxibun, saaxiib kula joogo kuu weheliyele weeye, fi lkhalwati, markaad keligaa aad guryaha keligaa joogto ama aad wardinaysa ama aad cilmiga haddaad dad maktabad dhex fadhido ama kitaab aad mudaalacaysanayso, wehel ooma baahnid, dadkaaba ku dhibiba, wax dhaqdhaqaaqayo dhan bay ku dhaafaan baad dhihi, jabaqda iyo shanqadha kale oo dhan baad dhibsan. Keligaa inaad dhowr mujalad meel la fadhiisato wax ka fiican ma jiro, haddaan farad ku dhaafaynin iyo khayr kale. Wa saaxibun waa widay weeye, rafiiq fi lkhalwati, markaad keligaa tahay. Wa daliilun, tusa weeye, hoggaan weeye ku tusa iyo nuur, cinda alxayaaraati, marka la wareero, marka laysku dhexyaace ee masaladu bixi weyday murugto, waxa ku hogaamiye xaqa ku tusa waa aqoontaada. Wa daliilun cinda alxayra. Waalwasiiru waa wasiirka Cinda alakhilaa'i, saaxiibadana wasiir baad noqonaysaa. Saaxiibada markaad la joogto ood cilmi leedahay, waxaa sidii wasiirka lagu ixtiraami, laguu qadarin, xubinkaada waa la iska leexin, waa lagugu xisaabtami. Idan waxaa wasiirka kaa dhigay aqoontaadii, cilmigaadii. Walwasiiru way cilmigu cinda alakhilaa. Altafakuru fiihi, cilmigoo laga fikiroo la baaroo la baxhiyana, yacdilu bisiyaam, soom buu u dhigmaa xagga ajirka. Wa mudaarasatuhu, in la muraajaceeyo oo laysu meeriyo oo laysbaro laysu dhigana, yacdilu wuxuu u dhigmaa bilqiyaami, qiyaamuleyl buu u dhigmaa, asaga ka fadli badan. Wa bihi yucbadu rabbu, cilmiga alla lagu caabudaa, rabbi weyne cilmigaa lagu caabudaa. Wa bihi yuwaxadu rabbu, asagaana ilaahay lagu waxidaa. Shirkiga waxaa lagaga badbaado ee towxiidka lagu garto ee ilaahay wuxuu kaa mudan yahay lagu garto waa aqoon iyo cilmi. Wa bihi yutaacu rabbu, asagaa ilaahay lagu adeecaa. Wa huwa imaamu alcamali, waa camalka imaamkiisa. Camal ayaa hogaamiya? Cilmi baa hogaamiya. Haddaadan cilmi lahayn, camalkaadu waa bilaash, waxba kama jiro. Waalcamalu, dhaqankuna, taabicun, wuxuu raacsan yaho dabadhon u yahay lahu lilcilmi. Fa fiihi, waxaa cilmiga ku jira cizu dunya, adduunya sharafteed cilmi baa lagu helaa, iyo wa sacaadatu alaakhirati, aakhira liibaanteeda. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, Wahab ibn Munabih baa atarka iska leh. Zuhri wuxuu tiiriyey maari Ghazaali ka hor, Wahab ibn Munabih buu caan ku yahay, ninkii taabiciga ahaa ee culuum alawaa'il ku takhasusay ee reer Yamaneed. Wa qaala Zuhri radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi, oo uu ka wado Wahab Munabih laga wado, tatashacabu fi lcilmi casharatun. Lafdiga Wahabna waxaa weeye waalcilmu yatashacabu minhu casharatun, cilmigu 3 10 buu ku dhexlisiiyaa, 10 shay buu keenaa. Yatashacabu waxaa ka farcama, waxaa ka lunjeexmo, ka dilaaca oo ka yimaada casharatun, 10. Marka meesha fi lcilmi waa marka waxaa odhanaysaa tatashacabu minhu min alcilmi, fi lcilmi ay min alcilmi casharatu. Asharafu, sharaf baa laga helaa, sharaf iyo magac baa laga helaa, in kaana daniyan, in kaana danii'an, adoon marka magacba lahayn, meeqaanba lahayn, xag dhalashiya dhamab lagu liidayo bani aadamka dhexdiisa, haddaad caalim noqoto, casiis shariif baad noqonaysa. Nimankii taabiciintaha ee fara badnaa iyo atbaacu taabiciin ee mawaalida la odhan jiray waa nimanka Ilaahay diinkan ku dharqabtay ee sunnada xambaaray ee kitaabka cilmigiisa Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo saxaabada ka dhaxlay, ummaddana culmo u noqdo. Almawaali baa loo yaqaanaa. Akhriya dabaqatu taabiciin markaad maraysaan, ee reer Maka iyo reer Madiinana lahaa, ee reer Basra lahaa, ee reer Kufa lahaa, cilmiga ayagu fadhiyey. Raggan lixdee la yidhahda sanadkaa ku dul wareegee taabiciinta ah iyo atbaacu taabiciin, kulligood nin carbeed waa ku yaryahay, hal ama labaa ku jira ama kuma jiraba. Ummaddii xidigoodii bay noqdeen. Yacni marka sharaf iyo meeqaan aan xagga dhalya ku lahayn buu cilmigu ku gelinayaa. Taa macnaheedu ma aha idinkaa kala liitay, waxaan u jeedaa uun wixii dhaqan ahaa ee Soomaali dhaqan u ahan baan tilmaamay. Asharafu in kaana danii'an wa in kaanada meesha in intoo dhanba wow baa ka go'an riwaayada Wahab bin Abbe mashhuurada ku ah fi kutubi taraajum. Asharafu magac baa lagu helaa iyo meeqaan in kaana saaxibu alcilmi, hadduu yahay danii'an, nin liita uu yahay. Waalghina, hodontinimo iyo hanti baa lagu helaa in kaana faqiira, haddaad xogow sabool ahayd. Aragtina wadaaduhu markay cilmi yeeshaan xoolo yeeshaan, somaydan arag. Marka makhaladanya soo sax. Khinahaasi ama khina nafsi ha noqdo ama khina adduunya ha noqdee, cilmigu inuu wax ku tari oo ku bargantaali oo wax badan ku tarahayo muran ma laha midda ayada. Allaahuma adigu inaad ka fogaato mooyeen, waa sabab adduunya lagu kasbado. Ummaddaa kuu soo joogsan, waa lagu aamini. Waa dhoweyd waa kii wadaadaha le ganacsiga iyaga ha loo dhiibo.
Gabdhihii wax u dhiibteen, wax u geysateen, inkastoo qayba idin xaabiyeen. Soo ma garanaysaa? Yacni waa ninkii si xun u isticmaala khariban mooyeene, waa meeqaan weeye cilmigu, wax badan baa lagu helaa. Waalciza, sharaf baa lagu helaa, in kaana hadduu yahay mahiinan mid ba'anoo liito oo dhulka yada ruuxa cilmiga iskale. Waalquwa, awood weeye cilmigu, in kaana saaxibu alcilmi daciifan, xataa haddaad tabar yarta awood buu ku gelinayaa. Waaljuud waa deeq iyo fadli Ilaahay bixiyey, in kaana bakhiilan, xataa haddaad bakhiil ahayd cilmigu waa ku kabahaya, wuu qaranaya ceebahaadii, ceeb asturaad weeye. Hebel waa gacana inaga daa, ina caalim weyaa lagu leeyahay, oo sheekhu ummadee maad ka leexo, waxaadoo dhan buu qarinayaa, deeqsi buu kaa dhigahayaa ama asagaa kugu caraabin. Oo maxaa yeelay juudku waa laba qayboodoo, midna waa khariiso, waa loo dhashay, waa baxaal iyo dhalamad weeye, midna waa la bartaa. Nin bakhayl haddaad la saaxiibto bakhayl baad noqon. Nin baxday oo deeqsi oo gacmaha isgun haddaad la saaxiibtana saad ugu dayanayso, dhaawac badan ba ha ku gaadhee, waaga dambe deeqsi baad noqonaysa. Wax la og yahay wey. Waa khara'istu marka dabaa'icdu qaybna waa la kasbadaa, waa muktasab, qaybna waa khariisi loo dhasho wey. Waalqurbu, dhowaanshaad ka faa'iidi ay ummaddu ku soo dhoweyso, allana aad u dhowaato subxaanahu wa tacaala. In kaana qasiyan, haddaad fogayd oo shisheeye lagu moodahay, cilmiga ku soo dhowaynaya. Waalkabiiru, nin weyn weeye yuu ruuxu noqonayaa, in kaana sagiira, haddaad liidatayba. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu, waina kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun wain intafat calayhi almaxaafilu. Wakii odhan jiray waina kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun. Dadka ninka u weynee odayga hadduusan cilmi lahayn kuray buu noqonayaa, sagiirun wain iltafat calayhi almaxaafilu. Haba lagu ag fadhiisto oo shirar ha la qabto oo ugaasebir ha la yidhaahdee, masale cilmi markay timaado koray buu noqonayaa bidhokoole ah. Marka cilmigu intaasoo sharaf baa ku jirtay, ha lagu dadaalo weeye, ha la ogaado. Oo hadda goor baynu tilmaamay, cilmigu ma aha maqsuudun lidaatihi, wa inamaa huwa maqsuudun lihamaratihi. Cilmigu ujeedda ma aha asagu. Cilmigu min xaythu aljumla ujeedda ma ahee, dan baa lagu gaadhaa oo ah Ilahay in lagu caabuda, taacatu rabb, Ilahay in lagu caabudo, alla lagaga cabsado, wax xasan iyo wax xun lagu kala garto, lagu hagaagaa loo bartaa. Saa darteed haddii lagu dhaqmi waayo cilmigii, wakaad axaadiistu ku aragteen, saddexda u horraysee naarta lagu shiday lagu rido, maxaa ugu horreeya? Caalim, qaari, xaafid baa ku jira. Ninka ugu horreeye Ilaahay makhluuquu abuuray ugu hor fasahaaday caalim buu ahaa oo Ibliis la yidhaahdo. Halis weeye. Marka fansal hadday kugu dhacdo mushkilo weeye. Cilmigu marka waa hagaajiye, waa habeeye, waa shariif, waa khayr badan yahay. Altaxdiir min mucaadaati alculamaa, digid la iskaga digahayo culummada in lala colloobo, la collaysto, la dhaco, la dhibsado. Maxaa yeelay cilmiga sharciga ah culummo Allahi waa shaciiratu min shacaa'ir illah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Cilmiga sharciga waa shaciira min shacaa'ir illah, in la weyneeyuu mudan yahay oo waajib ah. Ninka xambaarsan ee cilmiga ku dhaqmaya qadarin iyo xurmuu idinka mudan yahay, xaq dhowrad buu idinka mudan yahay, ilaalin buu idinka mudan yahay, u dulqaadashuu idinka mudan yahay, ceebtiisoo la asturo buu idinka mudan yahay, inaan la xamanin, lagu xadgudbin. Ninka xumaan ku arka ama waxqoonsada si ahalnimo ah oo gacalnimo ah ugu naseexeeyo. Culummada waa in la iska ilaaliyo, culummada waa in la ixtiraamo, la qadariyo. Haddaad culummadiinni dumisaan, hadda idinkuna adduunya idiin jiri mayso, aakharana waad seegaysaan. Wax la oba wey. Marka hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Wa ina alcilma lilculamaa'i miiraathu alambiyaa. Cilmigu wuxuu u yahay culummada dhaxalkii ambiyadu u yahay. Intaasaa sharaf ugu filan. Alculamaau waratu alambiyaa. Hadduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Inoo sheegay ambiyadu inaysan dadka dhaxalsiinin diinaar iyo darhame, cilmi sharci ah. Cilmigaasaa lagu kala baxaya. Ambiya lama dhaxlo, wixii laga dhaxlay ninkii qaatay baa dadka ugu qiimo badan, oo hadduu garto kuna dhaqmo. Kama qaala calayhi salaatu wasalaam: alculamaau waratu alambiyaa, culummadu waa dhaxlayaasha ambiyada. Xadiidka Abudarda fi sunan ad garanaysaa. Idan ambiyada wixii laga dhaxlayna cilmi weeye, cilmi iyo camal iyo hadyi iyo dhaqan. Intii ambiye lahayd baa caalimka laga rabaa. Caalimku waxaa laga doonayaa inuu dhaqanka culummada yeesho, deeqsinimada. Caalimku waxaa laga doonaya inuu yeesho dhaqankii ambiyada rususha, deeqsinimo, geesinimo, dulqaad, sabir, hagaagsani, toosnaan, hormuudnimo, wax walbo wanaaga goban ay ku dhammaatay. Haddii kale ma noqonaysid wariid fiican, waarid fiican ma noqonaysid. Falcaaqilu, ninka dhugta le wax garanaya, marba haddii la yidhi culummadu waxay dhaxleen ambiyada, waa man yakhtanimu bighanaa'imi alcilmi, waa ninka ka faa'iidaysta fawaa'idda cilmiga ka faa'iidaysta, iyo wa cidamihi, weynankiisa cilmiga qadariyo meeqaankiisa garta, iyo wa cidami ahlihi, iyo dadki culummada weynankooda ka faa'iidaystee aan ku xadgudbin, xaqoodana dhowra, walaa yanduru lahum, aan ku eegaynin, binadari liahaanati, quur isheed, daraabaysa ama quurhsanaysa ama lidiisa aan ku eegaynin. Culummada laftirkoodu waa inay iyagu isxurmeeyaan oo ay tuhmooyinka ka dheeraadaan. Man wadaca nafsahu fii mawaadici tuhami falaa yaluumanna ilaa nafsa baa salafka ka sugan. Meel lagugu tuhmaayo oo xumaan laga filay ninkii isdhiga, ummadduna ay malaxun u qaado, asagu ha is eersado. Adiga caalimka haddaad ummaddii meel ay la yaabto ama ay ka didhayaan dhex taagan tahay ama lagugu arko, hadhowna aan kugu shaacabno, haddee dhibka adaa sababka adaa keenay, moogta aafada adaa wadee. Ninkii laga sheegay muxuu ahaa, Mataan Ciideed, wuxuu yidhi: foolxumana Allah iiga ba'ay, fadhixumana anaa iskaga ba'ay buuri. Foolxumo Allah iiga boo sidan ii abuuray buu artaa, nin dheeroo udub la aslo aad u quruxsan buu ahaa. Fadhixumana anaa iskaga ba'ay, meel aan iqaadin inaan fadhiisto ama laygu arkana anaa iskaga ba'ay buu. Labadaaba marka haddii la waayo, bini aadam muxuu iga sheegi karaa buu. Nin kibir badan buu ahayo, ummadda badan dhib u geysta, hadda sii geli maaye. Yacni waa inaad adugu fadhiga xun iyo meelahan loo baahnayn iyo meelaha dadka lagu tumay, fasaqada meelahooda iyo dhaqan xumada iyo waa inaad ka fogaato. Shaqooyinka midda u wanaagsan ee u xalaalsan ee u nadiifsan raadso. Alxiraf addaniya iskaga fogow, khawaarim almuraa ka dheerow, saxro qodher baa layskaga tiraa, Soomaaliya way war badan tahay. Waxyaaba xataa xalaal ah oo iyagoo xaaraan ka aaminsan yihiin dad ogtahay iskaga tag adugu, adoo ilaalinaya cilmiga iyo magacaad xambaarsan tahay. Leannu haddii adiga dhaawac ku gaadho, cilmi kaa faa'idaysan mahayaan, way kula colloomaya, way kaa tagahayaan. Aduguna cilmigii lagaa dhaxay mahayo, ayaguna jahli bay u dhammaanayaan. Burburkaa oo dhan adaa ka shaqeeyay dhaqan xumadaada. Marka cilmiga aad u ilaaliya, waa shay casiiza, ilaalin buu u baahan yahay. Faina alcilma casiizun, cilmigu waa shay qaali ah, waa shay sharaf leh. Laa yaquumu ila bishaksin casiiz, laa yaquumu ila bishaksin casiiz. Kuma istaago, bimacnaa kuma tilmaanaado oo ma galo ama ma fadhiisto cilmigu nimaan sharaf lahayn. Alcilmu dakarun laa yatacallamuhu ila dukuuru rijaal bay salafku odhan jireen. Cilmigu waa lab, nimaan labayna ma baran karaba. Ilaalin buu rabaa cilmigu, casiiz. Saa darteed jamaaca min asalaf raggay wax barahayaane dalabada way imtixaani jireen, way fiirin jireen. Ninba ninkuu ka nagaysan yahay ee reer culus ka soo jeedo ee gobonnimo way abtirsataaye bay cilmiga bari jireen. Kuwa hadhow ku buraglaysanaya, ku tuugsanaya way ka ilaalin jireen. Orgida iyo wanankaba qayb baan adhiga lagu sii dayn laga tumaa, soo garan maysaa? Qayb baa la tumi oo mudac la gelini oo madaa dabka loo gashani, hal xabbaa laga soo ridi, hal midoo quman oo la qooriyey suusan Uusan ooga tegin kuwa kale maxaa loo laayay? Firbaas inay ka tagaan ama abuuraan baa la diidan yahay. Hadda idinku waad fiicantihiin, waxba idinkala qaadi mayne. Culimmada horaan ka hadlaynaa. Cilmiga waa la qoodhin jiray, sheekha caalimka la qoodhin. Yacni waxaa la rabaa meesha inuu ka soo arday dhaxalgal ah oo hadhow tiir bira u noqdo ummadda uu ku badbaado, ay ku badbaadaan. Faina alcilma casiizu laa yaquumu ila bishaksin casiiz. Qaala nabi sal slam: man ahaana caaliman ahaanahu allah. Ninkii nin caalima quursada ama daraaba, ahaanahu allahu yowma alqiyaamati, ilahay baa maalinka aakhira asaguna xaqiro ihaanaysta. Xadiidka asagoo marfuuca ma helin, macaanidiisu guud mooyeena. Cilmiga haddee waxaa weeye waa xujat ullahi subxaanahu wa tacala wa sultaanuhu. Axaadiis fara badan baa ku timid man ahaana sultaan allah ahaanahu allahu yowma alqiyaama. Quraysh ninkii ahaanaysta, ninkii Cabaas ihaanaysta, ninkii suldaanta xujada ihaanaysta, adilo badan baa ku timid. Laakiin xadiidkan man ahaana caaliman ah si gooni amaanan arag. Idan laakiin culummada ihaanadoodu waa khatar weeye. Haddaad jumlatulculamaa ihaanaysato faqad kafarta bilijmac. Haddaad culummadoo dhan quudhsanayso ood culummadoo dhan ba ihaanaysato oo daraabayso ood aadan qadarinaynin wixii culummo la yidhaahdaba, muslim ma tihid. Taa muran ma laha. Waxaa la isku haya keliya waa fardi min afraad alculamaa, hal nin shakhsi culummada ka mida ihaanaysihiisa laga hadlaaya. Shakhsigaas lama ogolo inaad ku xadgudubto. Waa muslim kow, waa caalim labo. Labadaas sababba lama ogolo inaad ihaanaysato, inaad meel kaga dhacdo, inaad ku xadgudubto. Hadduu khalad leeyahay, khaladkii si gubannima ugu tilmaan, u nasiixo, hoos ugu sheeg, qoraal ugu sheeg, messenger u dir, wac, waa layselaaye, adoo sharafta diineed iyo cilmigiisa iyo magacay ilaalinaya. Waa ninkoraadka ummadda caalimku, waa indhaheenni ummaddii. Marka madaxdeeda quudhsata iyaduna way baabi'i. Madaxduna laftirkooda waxaa la doonayaa inay xilka iyo magacay hayaan uu u miisaaman yahay, dhowraan baa la doonaya. Fardi marka culummada ka mid ihaanaysigiisu haddii sabab lagu ihaanaysto isagu uu sameeyo waa masalo gooni ah. Oo Ibn Cataar Ashaafici, tilmiidi Nawawi, kitaabkiisa la odhan jiray Alictiqaad alkhaalis min ashaki walintiqaad, wuxuu soo guuriyey inay waajib tahay culummada diinkooda iibsada, xaqan aan caddaynin, burdhaglaysta, ummadda ammaanadeedii khaa'ima, in la ihaanaysto, bal in la takfiiriyo ay waajib tahay. Waa Nawawi ardaygiisa Ibn Cataar saaxib alcudda, waad garanaysaa, axkaamu nisaga hadda la daabayn iskale. Waa nin caalima faqiih oo mujtahid oo shaaficiyada ka mid ah, weliba waariثu cilmi Nawawi baa la yidhaahdaa. Min xaythu almuctaqadna xataa shiikhiisa isagaa ka fiican, oo risaaladiis haddaad akhrido waad la yaabaysaa calaa ariiqati salaf, ilaa mawaadic yar oon mooyeene, waa nin xataa ka caqiida fiican mutaakhirinta shaaficiyada oo dhanba. Kitaabkiisa akhriya. Hadduu ammaanada ninkan caalimka wuxuu matalayaa ambiyadii rusushuu matalaya, hadduu ammaanadii khaa'imo oo ummaddu u lugooyo oo meeshii laga rabay ummad inuu badbaadiyo uu duminayo oo ummaddii fasahaadeen, asaga kuwa kale ka dara, isaga kuwa kale ka dara. Waqaala nabi sal ly slam, laakiin si guud ixtiraam iyo qadarin u hay, dulqaad u muuji, xurmee, qadari, ixtiraam. Waa ummaddii indheheedii weeye. Wixii ka khaldanna wixii aad ka sixi karta ka sax. Waqaala nabi sal ly slam, nabig wuxuu ka man adalla caaliman adallahu allahu yowma alqiyaamati bayna alkhalaa'iq. Man adalla caaliman, caalim nin qofkii dulaysta, adallahu allahu, alla duleey, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, bayna alkhalaa'iqi, uunka bartamada lagu duleeyaa. Waa xadiis Anas, min xadiis Anas baa la weriya, laakiin waa mawduuc ama wa daciifun jiddan. Macnihiisa marka uun macno musallama way fi shariica alislaamiya. Waciidka khaaska un baan hadda lahaynin mooyeen, dulaysiga culummada min xaythu aljumlana waa gaalnimo, min xaythu alafraadna waa kabiira min alkabaa'ir haddaysan sababkeedii lahayn, haddaysan sababkeedii lahayn. Culummada kow yaa ka ah? Saxaabadii. Saxaabada Nabi Maxamed yaa neceb?
Dadaan Islaam ahayn baa neceb, Islaam kuma xabsoon Islaam ahayn. Culimmadiiyaa kow ka ah, rusushii iyo ambiyadaa kow ka ah. Marka culummada waa inaad ilaalisaan. Ardayga wax baranaya caalimkiisa, sheekhiisa, culummadoo dhanba min xaytu alcumuum ilaaliya. Nin walba khaladku galana miisaankiisuu leeyahay. Wa qaala nabi sal ly slam: man ixtaqara saaxiba alcilmi faqad ixtaqaranii. Ninkii quudhsada ama xaqira ninka cilmiga leh, anuu ixaqiray Nabi Maxameda. Waman ixtaqarani, ninka aniga xaqirana, faqad ixtaqara Allaha tacaala, Ilaahay buu xaqiray. Waman ixtaqara Allaha tacaala falahu nnaar, naar baa u ahaatay. Asaguna xadiidkan maanan helin, laakiin waa macno un guud. Maxaa yeelay nabiga ruuxa xaqira Ilaahay buu xaqira, waa sax. Waa ushii xanafiyadood moodaa inuu xadiidka u egyahay. Wadaad Xanafi iyo mid caamaya isku dhacay. Waxaa ka sheekeeyey Saalix bin Mahdi Almaqbali kitaabkiisa Alcalam Ashaamikh, Alcalam Ashaamikh fi mukhaalafati alaabaa'i walmashaayikh, oo kitaab weyna. Wuxuu idhi waagaan anu Maka joogay buu idhi nin qiimo badanoo faqiiho muxadith ah oo mujtahida weeye, usuuli ah, Zaydi buu asalkiisii hore, waagi dambena Zaydiye waxo dhan waa ka baxay, calaa ariiqati salafi saalix buu usoo laabtay sida raajixa ah, inkastoo mucallimi uu ku dheggan yahay weli. Isagoo Maka jooga iyo wuxuu ihi wadaad Xanafi ah nin caamay isku dhaceen, xaq bay isku qabsadeen. Ninka caamaygaabaa si yar adag oola hadlay wadaadka caalimka ah. Wuxuu ihi gaal baa tahay. Sheekhi wuxuu ihi caamaygii faqad kafarta, maxaa jira? Anaad ii quursatay buuhi. Ninka aniga quursadana cilmigii buu quursaday, cilmiga qofka quursadee xaqirana culummadoo dhan buu xaqiray buu, ilaa cilmiga wada leeyihiin. Culummadoo dhan ninka xaqiray Nebi Maxamed buu xaqiray, nabiga ninka xaqirana Ilaahay buu xaqiray, ninkii Ilaahay xaqirayna waa gaal buuri. Inaad gaal tahay shakina toobadkeen buuri. Altakfiiru bilma'aal wallawaasim markuu ka sheekeynayaba qadiyaddaa ka hadlay. Marka iska ilaaliya, khayr wax kuma yeelee shar u tooghay baa la yidhihi, wadaadaha iska ilaaliya. Soomaalida hore markii ay ayagu laga waayey ixtiraami qadari badan laga waayey, wadaadduhu intay dayriba u barteen bay layn jireen. Xaamiga warkiisa la bixin waayo lug baa loogu tukan jiray. Kadib waxay caamadu mahmaa waaga dambe dejeen, waxay yidhaahdeen culummo iyo abeesaba, abeese waxay kugu dishaa dhul eke bay dhaheen, culummona dad u eke, dadna ma aha. Culumo waxay kugu dishaa dad u eke, dad baad moodi, dadna ma aha. Ile wadaaddo hore waxay isla baran jireen kitaabka fiqiga ah iyo dayreebigii, saacatulkhabarkii, macsharulfalag iyo howlihiis. Ninka warkiisa la bixin waayo waa loo geeda goynhayaa, meydkiisaa loo dareeray janaasadiis. Sheekh baan ka jooka waaye, hooyadii aabbii baa shalay markuu sheekha isku taagaya baan arkaaya inuu laqmo way ii muuqatay. Hawsha markay muddo socotay waxay dhaheen waxaan bini aadamba ma ahayn, laakiin dad bay u egyihiin, iska ilaaliya. Waxay dhaheen marka culumo waxay kugu dilaan dad u eki, dadna ma aha. Maxay yihiin? Haddii ninkay fiiriyaanba waa kow, hadday dad yihiinba dadkay layn lahaayeen. Abeesana dhul bay u egtoo dhul eke bay kugu dilin, intaad carrad moodo unbaad dhihi qaad ushan, way ku saydhi deedna. Marka waxaa weeye wadaaddaha iska ilaaliya. Kuwan dambe ayagu deeribana ma yaqaanaan, waxna ma kala tuurhayaane, kuwaasaana ugu darona habaarkood lagama kiciya, iska ilaaliya. Ninku meel uu ciirsa lahayna Ilaahay kula hoosgelaya yaa ugu daran habaarkiisii iyo ceeqadiisii, isdhowra. Wa qaala sal lay wasalam: man aadaa caaliman faqad aadaanii. Ninka caalim dhiba anna waa i dhibay. Waman aadaanii faqad aada Allah. Aniga Muxamed calayhi salaatu wasalaam axadkii dhibana Ilaahay buu dhibay. Waman aada Allaha tacaala falahu nnaar. Macnahaani wuxuu ka yimid Nabi Maxamed oo asxaabtiisa ka hadlay. Asxaabtayda ruuxii dhiba anuu idhibay, Cabaas ruuxii dhiba anuu idhibay, Caliy ruuxii dhiba anuu idhibay, Faadimo ruuxii dhiba anuu idhibay. Axaadiid noocaasa waa yimaadeen, laakiin xadiidkan qaabkana isaguna ma aanan helin bihada lafdi ma aanan helin. Laakiin si guud macnihiisu waa sax, macnihiisu waa saxoo culummada warasada ah ninkii dhiba haddii wuxuu dhibayaa Alle iyo owliyada iyo muslimiintaba waa dhibaya.
Man caadaa lii waliyan, waayo weligu soo alcaalim alcaamil bicilmihi ma aha. Caalimka cilmigiisa ku dhaqmahayaa weli ah, weli kale ma ogan annagu. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay marka weligiisa ninkii la coloobay, Ilaahay markaa dagaal buu diyaar oo leeyahay. Marka hawshaas iska ilaaliya. Aaaartaas iyo axaadiistaasi wax sugan iyo waxaan sugnan iyo wax dhow waxaan dhoweyn buxuu sheekhu u keensaday inuu idin bajiyo oo aad ilaalisaan ood culummada qadarisaan, idinkuna hadhow markaad culummo noqotaan laydin qadariyo. Wa fi lkhabari, xadiidkii waxaa ku yimid, qaala Allahu tacaala: laa tuxaqiruu cabdan lii aataytuhu cilman. Laa tuxaqiruu, ha quursanina, cabdan lii, addoon anugu aan leeyahay, aataytuhu aan siiyey, cilman, aqoon aan siiyey, aqoon geliyey. Fa innii anugu lam uxaqirhu, ma xaqirinoo ma quursanin, xiina callamtuhu, markaan cilmiga baray. Xadiidka Abu Muusa Alashcari aynu soo maray ee shawaadiisa aynu soo tilmaannay, safxadii 48 waa xadiidku qayb ka mida. Safxada 48aad baynu ku soo marray xadiidka. Xadiidkii yabcath Allahu alculamaaa yowma alqiyaama fayaquulu lahum ya macshar alculamaa inii lam adac cilmii fiikum ila licilmii bikum, xadiidkii ahaa een dhowrka shawaahid u soo sheegnay. Ibnu Qayim macnihiisu waa saxiix odhan jiray. Xadiidkii qayb ka mida wey xadiidku. Laa tuxaqiru, ha quursanina, cabdan lii aataytuhu aan siiyey cilman, fa innii anugu lam uxaqirhu, ma quursan mana daraabin, dhulla ma dhigin, xiina callamtu, markaan cilmiga baray. Waxaan u dhigay cilmiga u baray inuu badbaado, naarna aan ka badbaadiyo, dembina aan u dhaafo. Ilaahayba hadduusa xaqirin, adna ha xaqirin weeye. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay qiimaha badan, latadacu ajnixata, garbaabaheeda ama baadadkeeday dhigtaa, dhulkay dhigtaa, xataa tamura calayha xamalatu alcilmi, ilaa ay maraan oy ama ay ku dul joogsadaan dadka cilmiga xambaarsan iyo wa tulaabaha, kuwa cilmiga raadinaya, tawaaducan, isdhuldhigidda malaa'igtu garbaabaha dhulka u dhigaysaa, iyo wa ikraaman weyn lahum lilculamaa'i ay weynaynayso. Xadiidkan isna waa xadiidkii sunankeed garanaysa, min xadiid Abi Darda wa min xadiid Safwan bn Casaal almuraadi. Marka qaybtaa dambe xataa tamura calayha xamalatu alcilmi wa tulaabaha lafdigaasi ma soo aroorin, macnihiisunbaa soo arooray. Ridan bimaa yatlub iyo ridan bimaa sanaca, macaanidaasaa timid. Malaa'igtu dadka dalabatulcilmiga sharciga raadinaya markay ku soo baxaan garbaabahay dhulka dhigtaa. Macaani dhowraa la sheego. Waxay u dhigaysaa ixtiraaman iyo tawaaducan oo ku cad calaa xaddi qowlihi tacaala wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma oo kale. Iyo ma ahee ayadaaba u gogli oo socodka iyo safarka iyo u sahlaysaa. Waa aragteenoo dadkii xerta cilmiga raadsan jiray meelaan qayrkood mari jirin bay marahayaan. Soomaali cidhifka intuu ka soo safro asagoon sahay wadanin, un waxba haysanin, un dal aqoonin, buu adduunka meesha u dambeeya cilmi u raadsan jiray ninkii xerowga Soomaaliyeed. Markaasaa Ilaahay safarka u fududayn oo malaa'ig Rabbi u bixin oo sahay uu heli oo tol heli oo haddana meel lagu jala helahaya. Waadanba dhowr sano kadib asagoo caalima soo laabanaya, weligiina aan koob biyo ah oo tolkii iyo reerkiisu aysan siinin. Gacan malaa'igeed baa la socota iyo garbaab malaa'igeed baa la socda, kaalmo min Allaahi buu helaya. Marka safarkay u fududayn oo garbaabahay u dhigi iyo may ixtiraam ahaan bay u hogan oo u istaagi. Maxaa yeelay waa aragteen hadda kuwa markay isxurmaynayaan gaalada koofiyadda isu siibayaan. Malaa'igtu inay garbaabaha taagto, xertuna meesha marayso, way dhibsan, way dejinaysa, ixtiraaman wa tacdiiman iyo me way u dhigaysaa iyo way ku hareereen, intuba waa la sheegaa, dhib ma laha. Maxalushaahidku waa maxay? Malaa'igtii kiraamada ahayd ayaa ninka taalibucilmiga ah qadarinaysa, maxaa yeele waxay garanaya og yihiin wuxuu raadinayo sharaftiisa iyo cizadiisa. Qabdu lcilmi biqabdi alculamaa, cilmiga qibdoodkiisa, cilmiga waxaa la waayaa oo uu gabaabsiya ama uu dhammaadaa culummadu markay dhammaadaan. Wa qaala Nabi sal ly wasalam, wuxuu kuwa nabigu yidhi: Man lam yaxzan limowti alcaalimi fahuwa munaafiqun. Kanaa ka sii daray, fainahu laa musiibata acdama min mowti alcaalim. Man lam yaxzan limowti alcaalim, ninkan u walbaharin ama aan ka xumaanin ninka caalimka dhimashadiisa, Fahuwa munaafiqun, waa munaafiq. Caalimka caamilka ah ee diinkiisa ku dhaqmayaa loo jeedaa. Kuwa culamaa usuuga ee fasaqada ah markay dhintaan salafku way ku farxi jireen, barkoodna sujuudu shukri bay la dhici jireenba, lugooyo ummadda Ilaahay ka qabtay u arki jireen. Ilaan wuxuu duminaya waxba ka darane. Fainahu laa musiibata, balaaya ma jirto, acdam ka weyn min mowti alcaalim. Nabi Maxamed dhimashadiisa musiibe ka weyn nama soo marin, ilaa qiyaama saacana ma iman doonto. Ninka caalimka, caabidka, caalimka caamilka ana ruux muslimiinta ka dhinta ninka ugu culus wey. Ruux muslimiinta ka dhinta axadka ugu culus waa nin diinka yaqaanoo ku dhaqmaayay. Waa qorax dhacday wey, waa qorax dhacday. Hawl sahlan hawshaasi ma ah. Dib u fiir nin walboo qiimo badnaa oo culummo Soomaaliyeed ahaa oo ka tegay, meeshiis wax kuu buuxiyo heli maysid. Dib taakhrida u akhri, ma helaysid. Maxaa ninka caalimka ee caamilkii diinka ku dhaqmahaya muddaa la diyaarinayay, wakhti baa ku baxay, caqli baa ku baxay, cilmi baa ku baxay, xoolaa ku baxay, tawfiiq rabbaani ah ku baxday. Waa naadir, waa alkibriit alaxmar. Si sahlan hadduu ku baxo bas weeye, 100 sanay u baahanaysa in laga soo cefto. Ina Cabdilxasan baa mar idin dhaafay, dib dambe waad idin soo mari la'ya nin lamid a miyaad haysaan? Dadka noocaasa ee ninkoreedka ah ma lamaba helaba. Maalinkuu adduunka dhaafana waa la rogmanaya, ummadaa u rogmanaya. Laakiin markuu joogo waxaa laga yaabaa inaan lasii quursado, ama lasii dhooroofin oon dhag weynba aan loo lahayn iyo hanqaltaag badanba. Marka caalim fasahaado ummadda wax ooga daranna ma jiro, caalim toosan wax ooga fiicanna ma jiro. Wax la og yahay wey, waa silax duu xaddayn. Haddii Ilaahay culammada kuu toosiyo ummadda way badbaadaysa, hadday kaa hallaabaanna waanu rogmanaynaa. Wma min muminin ma jira yaxzanu limowti alcaalimi ila kataba allahu lahu hawaaba alfi caalimin wa alfi shahiid. Mu'min ma jiro yaxzanu ka xumaanaya ama la walbahaaraya limowti alcaalimi, caalim dhimashadii, ilaa hadduu jiro kataba allahu lahu, rabbi baa u qora hawaaba alfi caalim, 1000 caalim tawaabkood baa loo qoraa ninkiisaa u walbahaaree ka xumaaday, iyo wa alfi shahiidin. Xadiidka asagu mawduucnimadiisu iska cadday, siduu wax u bunbuniyey waad ka garanaysaanba ilata. Macnahan xadiidka waxaa laga wariyaa Sayidina Cumar. Macnahan xadiidkan mawduuca ah Sayidina Cumar baa laga wariyaa. Waxaa kaloo laga wariyaa Abi Jacfar Asaadiq. Abi Jacfar Asaadiqna waa laga wariyaa, Xamd Cali Albaaqir waa laga wariyaa. Qayb Cumar xadiidkiisa ka midana way iman doontaa in sha Allahu tacaala. Khatarta uu ka hadlay xadiidkan mawduuca ah uu tilmaamay, macna ahaan uu tilmaamay, waa khatar jirta wey. Qiimaha iyo qadarka uu ruuxa caalimka kuli ummadda joogidiisii ka bixiisuba wax la og yahay wey. Wa qaala nabi sal ly slam lamowtu qabiilatin aysaru min mowti alcaalim. Dabaraani baa wariya iyo Daar ibn Cabdilbar. Macaani badan buuna ku yimaadaa, macaani badan buu ku yimaadaa. Mowtu alcaalimi musiibatun laa tujbar وثلمة laa tusad, ومowtu qabiilatin aysaru min mowti alcaalimi wahuwa najmun tumis. Xadiidka marka wuxuu ku yimaada min xadiidi Caliy kan haddaynu hayno, wa min xadiidi Jaabir, wa min xadiidi Ibni Cumar wabni Cabaas. Lafdi kale waa ku yimaad mowtu alcaalimi hulmatun fi lislaami laa tusadu ma ikhtalafa alleylu wannahaar. Axaadiidta marka macnaha tilmaamaysa ee ah ninka caalimka dhimashadiisu ayaa ka culus qabiil dhan oo baaba'a ama qayro dhan iyo qabiil dhan oo baaba'o leeda, waxaa yaa dhaanta sheekh caalim oo dhinta. Waa gebi jabay ninka caalimka, waa xidig dhacay, waa meel duleeshantay oo wax dambe oo awdaya uusan jirin, waa fangor go'day oon aan la kabi karin wey. Maxaa yeele haddaan kala hadlay kula waa wakhti baa ku baxay, howlo badan, waa naadir in la helana waa adag tahay, haddaad heshana ku fara adayg. Macnahaasi marka min xaytu aljumla marka la fiiriyo axaadiista baab ku timid ee tilmaamaysa qabiil inoo baaba'ay caalim keligii dhintay baa ka daran.
Min xayu shawaahid marka lasu geeyo inay xasanataad moodaa, waana sida uu iishay Ibnu Qayim markuu jamciyey axaadiistaas. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi, lafdiga Cumaree xadiidkii hore ee aanu soo sheegnay lahayn lafdiga Cumar baa iman doona, kana ka mid ah. Wa qaala Cumar radi allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: lamowtu alfi caabidin qaa'imin billeyli saa'imin binnahaari ahwanu min mowti caalimin waaxidin yaclamu ma axalahu allahu mima xaramah wain lam yazid cala alfaraa'id alatii farada allahu calayhi kabiira ziyaadatin, biisnaadin daciifin baa lagu wariyaa can Cumar. Lamowtu alfi caabidin, 1000 caabid dhimashadood, 1000 nin oo cibaado badan oon aqoon diineed lahayn oo dhinta, qaa'imin bileyl, qaa'im illeyli baa riwaayada xadiidka aharka caanka ah, qaa'im illeyl habeenkii taagin, saa'imin binnahaar maalinkii sooman, saa'im nahaarna waa mashhuur, ayaa ahwanu nin caabid, 1000 caabid oo maalinkii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna salaatulil u taagan dhimashadood ayaa ka fudud, ka sahlan caalim dhimashadii. Hal caalim oo dhinta, fardi dhinta oo caalim, ummadda wuxuu u hayay ooma haynayaan. Limaada? Kunkan caabid cilmigu cibaadadu waxay ahayd hawl ayaga ku kooban, ayagunbaa shaqaysanayey, ayagunbaa Alle u dhowaanayey, ummad wax badan oguma fadhiyaan. Laakiin ninkan caabid caalimka waa hogaamiye, waa ra'iis, waa madaxweyne, waa beeldaajiye, waa ummad indheheed. Caalimkaasoo yaclamu garanaya maa axalahu allahu, ilaahay wuxuu banneeye ka garanaya, mima xaramahu, wuxuu Rabbi xarimay kala soocaya. Waa caalimka u kala soocan tahay, ummaddana u kala soocaya maxaa xalaala, maxaa xaraam ah. Hadduu iskaga labsinhayo waa dhaqanka yahuudeed. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatil weeye, waa labsu alxaqi bilbaatil, alsadu can sabiili illah. Maaliki waxay dhaheen waa naaqid min nawaaqid alislaam. Alsadu can sabiili illah waa naaqidun min nawaaqid alislaam. Qur-aankayna ku caddahay dadka in xaqa laga hor istaago, la yskaga barxo, la yskaga labo, xaq iyo baatilka la yskaga qaso, waa dhaqanka yuhuudiya, munaafiqiin iyo gaalo. Ninka caalimkan maxaa lagu yaqaan? Inuu u kala saaro, u kala caddeeyo, ay nuurkaas ummaddu ku socoto. Wain lam yazid, yuusan ka kordhin asaga xagga camalfalkiisa caalimkaas ummadda nuurka u ee cilmiga u sheegaya xalaasha iyo xaaraanta u kala soocaya. Wain lam yazid cala alfaraa'idi, yuusan asagu ka badaninba cibaadadiisa iyo camalkiisa faraa'isha shanta ahayd iyo waajibaadku inuu guto, allatii farada allahu calayhi kabiira ziyaadatin baa la socda aharka Cumar. Faraa'isha Ilaahay ku faradiya wax badanba kuma dara asagu, laakiin waa daaci bicilmin wa camal, xaqa u kala soocaya, ummadda u kala saaraya, xaqa caddaynaya. Marka lamowtu alfi caabidin qaa'imi leyli saa'imi nahaar ahwanu cinda Allahi min mowti caalimin albasiiri bixalaalihi wa xaraamihi. Lafdigaasa ayaa ka caansan midka hadda meesha uu sheekhu ku sheegay. Marka sanadkan waa daciif buu Ciraaqi yidhaahdaa, sanadkan waa daciif buu Ciraaqi yidhaahdaa. Ibn Cabdilbarna waxaad moodaa isagu inuu xoojinaya qaabku u dhigay markuu jaamica ku keenay. Mathalu alcaamati maca alculamaa tusaalu keenayaa waaqica wax lagu fahmi karo. Ghazaali waxaa ka mid a kutubtiisa in macaanida maxsuuska markuu ka boqo inay kaa qarsoonto uu mithaal maxsuusa uu ku keeno, ku caddeeyo. Aad buu ugu fiicnaa tafsiir wax caddaynta, dariiqa khaas uu leeyahy uu ka bartay wadaad min asxaab alwujuuhayoo Furani la odhan jiray, Abulqaasim Alfurani. Qiila waxaa tusaalaha ay isu joogaan caalimka iyo caamayga, culummada iyo caamadu maxay say isu yihiin? Mathalu alcaamati maca alculamaa, culummo iyo caamo marka waxaa tusaaladu waxaa weeye ka mathali alqasaari maca ashamsi. Qasaarku waa nin hore hadda ka hor jiri jiro, hadda aan la aqoonin, warshadii baa meesha qaadatay. Ninka maryaha bafteeyaa qasaarka la yidhahdaa. Maryahan maxamuudiga iyo go'yahana xidhataan dad baa samayn jiray. Duntaa marka hore la samayn, riinji baa la gelin, kadib baa la samayn, waa la caddayn, waxbaa la marin, marabafteeyaan dhihi jiray marka manhaajka la maraya, qasaarka manhaajkaad ku marteen. Almihim waa ninka maryaha ka shaqeeya, maryaha intuu dhaqa wara. Hadda warkaasaad fahmaysaane, gabdhahan hadda kariska Soomaaliya ka shaqaystay intay rinjiga galaan waree maryahan garayska ah, hawsha hadda weli la qabto Hawshaasa qasaarka ninka qabta qasaar la odhan jiray, maryo gacanku samayska. Ka mathali alqasaari maca ashamsi, ninkaa qasaarka maryaha baftayna intuu rinjiye warhaya, wuxuu u baahan yahay qorax kulul inuu helo oo rinjiga dhalaalisa, marada ingejisa. Laba qaab bayna ahayd: marna marada intii la sameeyo iyadoon rinji lahayn baa kadib la rinjiin karo, asalka la gelin jiray. Marna dunteeda laga samaynayaa la rinjiyeeyaa. Waxay fiican tahay, qiimo badanto, qaali tahay marka dunta la rinjiyeeyo. Garayska ma arag, marka la sameeyo kadib baa digsi weyn wax loogu karinhayaa, la mukhuurinhayaa, kadib hadhow durbo iska caddaanaya. Midda fiican ee qaalida waxay marka miiqa dunta laga samaynayo la rinjiyeeyo. Qasaarkuna waa ninka. Idaa qadiba alqasaaru cala ashamsi, marya sameeye hadduu qoraxda u cadhoodo, kaanat almadaratu cala alqasaari la shams. Dhib wuxuu haystaa marya sameeyaa dhiban mooyo, qorax warba uma hayso. Aduu qoraxdii soo baxday hadday dhacdo dad ku xanaa, maxaad ka qaadi? Fakadalika idaa qadiba alcaamatu cala alcaalim, sidoo kale sida qorax cadhadeed aysan u dareemaynin marya bafteeye, marya caddeeye cadhadiisa, caamay cadhooday caalim waxba yeeli maayo, asagaa dhiban wey, dhibkaadaa qaba. Umal habeen baa lay, cadho habeen ninkeeday dhibtaa, mid dharaadhimana ninka dhowray dhibtaa. Soomaali sidaa u yaqaanaa, habeen mugdi haddaad cadhootood adugu bik noqoto, adun bay ku dhibi, laguma arkay, ma ogta? War canaha cab baa laska kaa dhibi, maxaa ku haya? Adugu naftabaa indhibaa intay ku gudateen oo xawlmadu ku kaceen ee nafta ku haysaa, cidna kuma aragto, adun baa rafaadi. Marka cadho habeen baa ama umal habeen ninkiisuu dhibaa, mid dharaareedna ninka dhowra. Nin maalin xanaaqo indhaha kabadhiga ay noqdeenoo ay bannaankii hasku dhowran, adugu ninka dhowray dhibaysa. Fakadalika ida qadiba alcaamatu cala alcaalimi takunu almadaratu lilcaamati lilculamaa. Dhibaatadu waxay u ahaatay oo meesha ku baaba'aya caamadii, cilmilaan baa ku dhici. Faina luxuuma alculamaa'i, culummada hilibkoodu, masmuumatun, waa sumaysan tahay, waa la eedaa, ninka cuna wuu eedi. Man shamahaa marid, ninkii hilibka culummada ursada wuu xanuunsanaya, wuu bukoon. Waman daaqaha, ninkii gigsiiyana, maata, wuu naf baxaaya. Ninkii cantuugana wuu dhiman, ninkii ursadana wuu shaashoono, wuu xanuunsan. Iska ilaaliya wey, sun looma dhowaado. Ninka ka bada waa kow, ninka ursadana wuu shuban buu bilaabaya iyo xanuun baa ku dhacaya. Macnuhu waa maxay? Waa xikma culummadu aad u sheegaan weeye, Ibn Casakir iyo keyrkiiba, rag horena laga wariyey. Waxaa weeye yaan lagu xadgudbin, hilibkooda iska ilaaliya, xadgudubka iska ilaaliya, sharaftooda, magacooda, meelka dhacooda iska ilaaliya. Culum waa la eedaa weeye, dembi weyn baa lagala kulmahaya. Maxaa yeelay ayaga meeqaanka ay Alla ka joogaan baa weyn, walidaalika khaladkooduna khaladka waa ka daran yahay. Fuqaduna waxay yidhaahdeen iyo usuuliyiintu, bal asalaf asaalix ka sugan, zallat alcaalimi waa zallat alcaalam. Ninka caalimkaoo simbirxdoo khaldama adduunka dhan rugmduu la mid yahay, ummaddo dhan buu halaagaya. Adiga gefkaadu adiga kuma dhaafo, cidna kugu dayan mayso. Laakiin ninka caalimkaa dembigiisa iyo khaladkiisu ummado dhan baa ku dayana oo rogmani. Wa min thama lay dembigiisa sakiirada kabiiru isku bedelayaa, kabiiriisuna inay kufriga dhoweysaa laga yaabaa. Limaada? Waa maxalu qudwa, dayashuu taagan yahay, meeqaankaa taagan tahay ayaad ku qiimaysan tahay. Sidaa darteed culum waxay soo guuriyeen ambiyada looma ogolo inay rukhsaystaan xataa haddii gaalnimo lagu qasbo, adig laakiin waa lagu ogolyahay. Ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu, ambiya oma taallo. Ikraaha iyo howlaha iyo taqiyada rukaska innagaa qaadan karaa, laakiin axadka maxallu qudwaha ah hadduu ruqso qaato oo taqiyo isticmaalo, waagi dambe waxaa imani maalinku sidaa lahaaba ee inuu qasbanaabaa dhici karta. Nabigu markuu sidaa lahaa inuu qasbanaabaa dhici karta. Waxaa dhaawac gaadhaya mistaaqiyad hadalkiisii, tuhmooyin badan baa soo bixi. Walidaalika limaxalu lqudwati laa yatarakhas. Ruuxa dayashada meel qaankeeda taagan waa inuu ilaaliyo ummadda.
Waa inuu wax badan ka sariigto, waa inuu baahi badan u dulqaato, wax badan waa inuu xeeriyaa la doonaya. Hawaabu alcilmi wa fadluhu fi dunya waalaakhira. Wuxuu baab yahay cilmiga ajirkii uu leeyahay aakhariya adduunba. Wa qaala nabi sal slam: idaa maata insaan, idaa maata ibnu aadam, xadiidku caan ku yahay, idaa maata insaanu aadam hadduu dhinto, inqataca canhu camalu, camalkii u socday baa ka go'aya, ilaa min alaaa, saddex camal uun mooyeene. Min sadaqatin jaariya, saddex camal xaggood wixii ka socday thawaabaha wuu soconaya. Min sadaqatin jaariya, sadaqa waad la baxday oo socota, waqaf, awqaaf in la sameeyo. Soomaalidu hadday soo barbaranayaan, waana hawl aad iyo aad u qiimo badan, shareecadeenna ku ammaanan, dhaqanna uu ku jiro, nolol ay sii jiritaanna uu ku jiro. Caalamulislaamina xilligii gumaystayaashu ay soo duuleen Ilahay ku badbaadiyay, haddana waa la baabi'iyey. Raggiinana xoogoga haysta ee Soomaalida, haddii aad awqaaf ummadda u samayso, wax badan baa badbaadi lahaa. Haddii la sameeyo meel laga maalgeliyo, laga fangariya agoonta, gabdhaha garoobada ah, dadka indhowlayaasha ah, curyaamada, faqiirkaan ahalka lahayn, dadka isbitaallada intay ku dhintaan meel wax lagaga saara la waayayo, xabaalaha muslimiinta. Muslimiinta hore ninbaa wuxuu sameynaya dhulal dhan oo intaasoo ekar buu bixinaya, iyo wixii ka soo baxay wuxuu leeyahay waxaa iskale khaas qof kastoo miskiinoo dalka waddan magaalada yimaadoon ahal lahayn, indhoolayaasha wax lagu baro, guryaha la dhisi, cimaarado wixii ka soo baxa loo samaynayo, nin maamulo oo ku bixiya faqiir, culummo wax baranaysa, ardo, curyaan, nin tolla'aana, meydka muslimiinta lagu xabaalo, kafanka besa lagu iibiyo, nin baa waqfahaya, sadaqa jaariya. Hadda xoogo waad soo kacdeenoo masaajidda waxaad ku bixisaan iyo ceelalaad qodaan iyo guri waalid inta loo dhisa iyo hadda waad soo baranaysaa. Hawshaa muhiim jiddan wey. Dadka muslimiinta masaakiinta ee keliyaha laga hayo, mashiin keliyaha loogu sifeeyo, in yaroo kliniga intaad furtaan, mashiinaha aad keentaan, masaakiinta maal kasta ka istaaga masaajidda, keliyihii baa iga fadhiya, bil isbuucii laba goor baa lay dhaqaa, halkaasay u baxsan lahaayeen. Saddex ganacsadaa ku filan oo dhowr boqol isku dardara. Khayrku meelo badan buu yahay, laakiin waa inaad aragtay u baahan tahay, kadibna Ilaahay uu ku waafajiyo. Waxaa la tuke il uu caano ku arkuu leeyahay ayaanu ku dhama ma laha. Yaa tuke, waxaa la yidhi il uu caano ku arkuu leeyahay ayaan uu ku dhama ma laha. Dhiil caanaad lisi meel baad tukaa xagga arki waaq waaqu soo duuli, dhiilku rabaa caanaha ka dham, qarku kaga istaag, gambalaa ridahayaa. Intuu dhulka istaaga aayo dhuuqi maaye, dhiilkiibu dhihi isku taago, qarka kaga istaagaya, caanina waa daateen. Shaqooyin yar yarood qaban kartaan oo miskiin kalkaal ah oo Ilaahay raalli ka yahay baa buuxa. Faanfaanka intaad iska daysaan, muslimiinta hoosa loo daya, idinkuna waxbarta. Aw cilmin yuntafacu bi, ama cilmi la dheefsado oo ummaddu u baxsato, cilmi naafica. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsan iyo farac wanaagsan oo uu ka tago u soo duceeya, Ilaahay u barya, markuu xusuustaba sadaqo u bixiya. Xadiidkii waad garanaysaan, axaadiistii daciifkaagana dhibtay, bal horta kuwaan ha fiicnaadaan. Muslim baa wariya xadiidka, min xadiid Abi Hurayra waad garanaysaa bay ila tahay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man salaka ariiqa, ninkii waddo qaada, yaltamisu uu ku doonayo, fiihi fi ariiq, cilman, cilmi sharci ah, tankiirku waa litafkhiim wa tacdiim, sahala Allahu lahu, rabbi wuxuu u fududeeyaa, ariiqan ila aljanna. Cinda ahli sunan, ahlu sunanka wariya min xadiid Abi Darda, waana xadiid saxiixa. Waad garanaysaa, ninkii qaada waddo uu cilmi ku raadinayo, waddadaasi waxay dhexalsiisaa waddo jannay dhexalsiisaa wey. Maxaa yeelay cilmigaas wuxuu ku horseedayaa camal wanaagsan, camalka wanaagsana jannuu ku geynaya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qaado, cilmiga ma baabi'iyo, adduunka kama idlaado, intisaacan siibid laga siibayo, yantasicu ka siibay, min alcibaadi addoommaha. Yani addoommihii oo joogjooga, innagoo noolnool, culimmadoo dhooban, qalbigooda iyo laabahooda cilmiga laga masixi maayo. Ee culimmadu baa dhammaan way iska dabategi, way lee'anayaan, cilmiguna waa raacaya. Walaakin yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiguu qaadaa biqabdi alculamaa, culimmada geeridooda ku qaadaa. Nin walba cilmigu xambaarsanaa buu la tagaaya. Cilmiga ha la barto, ha la xifdiyo, waxba yaan laysku hadlaynin maktabadaha ama elektroniga ama waraqiga ah, waa laga tegaya waxaanoo dhanba. Safaryadood gashay baa kugu filan, kitaab kuu qaadi mayso. Maktaba Shaam elektroniyana meelaan nadba lahayn baa tegi, kombyuutarkaabaa kaa dami kara, waxba kuu socon maayo. Intaad yartihiin waxaad xifdihi kartaan xifdiya, kaan baa cilmi idiin noqon, wixii kale waa kaalmaati. Xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa uu nabigu, ilaa uu rabbi uusan reebin caalim, ittakhada annaas. Xataa idaa goorti lam yubqi uusan reebin alla caaliman, nin wax yaqaana ma kuusan reebin oo culimmada ay leedaan, dadku maxay samayn? Kama maarmaan culumee. Haddii fiqila way ma loo fadhi, ma loo falla'aan bay tiri gabadhii. Ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan oo yeelanayaan ru'asaa madaxyaweyn malagood gale, juhaalan aqoon daran. Fa su'iluu, masala la weydiin, fa aftow bikayri cilmin, aqoon darray ku fadwoonayaan. Fadalluu, waa dhumeen, wa adalluu, ummaddina waa dhumiyeen. Xadiid Camr bn Caas fi saxiixayn wey, isaguna garanaysa xadiidka caanka ah. Halis wey waxa hadda taagan wey, social media nin walba ka fatwoonaya, nin walba view iyo follow baa galay hadda. Haddii baashi view iyo follow baa culays nagu haya. Waagi hore culamadu wax kooban bayba ahaayeenba oo dhowr masaajid fadhida. Hadda hee fatafaraquu shiican wa kullu madiinatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbardu, ninkii sheegay weeye Andalusiga. In yaroo show la eg Nairobi la eg baa intaasoo amiir ka dilaacday, ilaa Gaaris oo kalena 50 amiir baa ka Andalus muluku nimanka la odhan jiray. Wadaad baa intuu la yaabo gabadh dheer tiri, muxuu uhi? Fatafaraquu shiican fakullu madiinatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbaru. Magaalo kasta waxaa jooga amiirulmuminiin iyo mimbar, tuulo kasta nin baa qabsaday. Hadda waxaa weeye meel walba caalim iyo sheekh fatwoonaya taagan iyo duca la daldalahayo. Marka iska ilaaliya hawshaas. Cilmigu wuxuu u baahan yahay fiqi iyo faham buu u baahan yahay. 5 sana sheekh laguma noqdo weeye. Dadaala, wuxuu Ilaahay idinku talagayn ha dhararsanina. Hebelba wuu fatwada, iska fatwo iyo inku dhibin. Si ikhlaasoo daacada wax u baro, dadaal la samee, way isgaadhgaadhi. Mar dhowna adoo duub weyn oon lagaa dambay waad arki doontaa. Laakiin boobka iska daaya. Wadaadaan kitaab noo akhrija wuxuu odhan jiray, dhowr xero uu jeclaabaa intay uun gabdha arkeen bay guursadeen. War waa idin sidee? Kitaabkii bay ka tageen. Waa idin sidee? Sheekhu islaan aad u quruxsan bay ahayd, waxaan ka yaabay inay dhaafto. Dhowr xero waashoo ku yidhi, sanad walba qalanjo way dhalataaye, cashirka yaan laga tegin buu dhihi jiray. Sanad walba qalanjo way dhalan, waana la heli. Taa aad sheegi tu ka quruxsan yaa imane, kitaabkaa ka tegi. Marka waxaa weeye dhararsiga wax dhib badan buu keena, inaad wixii aad doonaysa aad tiigsato, kadibna aad hamboorri ugu dhacdo waxaan loo baahnay, waa mushkilo. Laa tastadiu risqa, xadiidka waad garanaysaan, irsaaqada Rabbigay ha dhararsanina, ha tiigsanina, kadibna aad xaaraam ku dhacdaa. Wuxuu Rabbi kuu qoray cilmi iyo camal iyo calafba waad helaysaane, si tartiiba gobannimo ah waxaa loo barto. Nin walbana wuxuu fatwo mas-uuliyaddiisa aakhira asagaa qaadi. Iska ilaaliya fataawida iyo axkaamta aad ridaysaan, ka fiirsada. Wax walba dibnihiinna ka soo baxa oo fatwo ah ama xugum ah, aakhara su'aal baa ka iman, jawaab baa lagaa rabaa. Caalimin culamaa wuxuu yidhi, 70 sano su'aal la i weydiiyey kama jawaabin anoon daliilkeeda iyo aayaddeeda iyo su'aasha Rabbi waxaan ku jawaabila marka hore aan meel soo dhigan. Markaan aniga Alla soo garanno oon ogaado wixii aan aakhira ku baxsan lahaa baan jawaabi jiray buuri. Hadday ii caddaan weydo jawaabta Rabbi, xataa anoo daliilka garanaya aan toosin waa hadalkana, waxaan dhihi jiray cid kale weydiiya. Mas-uuliyaddan markaad dareentaad is ilaalinaysa. Laakiin markay tahay waa la fadwo, aduguna fatwo, hebelba wuu tuurta, adiguna tuuro, ama alaabka la raadinhayo beryahan soo korodhay, mushkilo wey. Taa iska ilaaliya in aafayn.
وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما، ninkii qaada waddo uu cilmi ku baranaya, cilmiga sharciga loo jeedaaye, salaka allaahu bihi, rabbi wuxuu la qaada oo mariya addoonkaasi dariiqan min turuqi iljanna, waddo ka mida waddooyinka jannada. Wa ina alcaalima, caalimka diinta yaqaana, yastakfir lahu, waxaa dembidhaaf u weydiiya man fi samaawaati waalardi, dhul iyo cirba makhluuqa ku nool baa Ilaahay u barya. Ninka ayaa ka ayaan badan haddii. Waalxiitaanu fii jawfi ilmaai, jamcu xuutin, kalluunka iyo malayga badaha ku jira xataa waa u ducaynaya. Wa ina alambiyaa, ambiyada Ilaahayna, lam yuwarithuu, maysan dhaxalsiinin ummaddii ay ka tageen diinaaran dahab walaa dirhaman fido, inamaa warathuu, ummadda waxay dhaxalsiin ooga tageen alcilma annaafic bay oga tageen weeye. Faman akhadahu, ninkii cilmigaa qaata oo ku dhaqma, akhada bixadin, dheef buu la tegay dhaxalkii ka mida, waafirin oo weliba weyn oo buuxa. Waa xadiid xasanood garanaysaan, dhowr korna aynu soo maray. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man kharaja fii talabi alcilmi, ninkuu u baxa cilmi raadinteed buu u baxay, fahuwa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiibuu ku sugan yahay. Wadaaddaha yidhahdaa ardayga taalibulcilmiga zaka ku baxaysa oo sahmigu waa fii sabiillah bay soo gelayaan, xadiidkan ay daliishadaan, xadiid la mid ay daliishadaan. Xataa yarjica, ilaa uu ka soo noqdo xernimada iyo dalabnimada uu ka soo laabto oo fadhiisimiisa iyo gurigiisa iyo hoygiisa uu ku soo noqdo. Rawaahu Anas bin Malik cinda Tirmidi, Tirmidaa wariyey iyo keyrkii min xadiidi Anas. Wadaadana way taxsiineeyaan oo Tirmidi ka mid yahay, nimana dacfi bay ku sheegaan, taxsiinkana xoog badan baad moodaa, Ibnu Qayim baana xoojiya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man talaba alcilma, ninka cilmiga dalboo raadiya, kaana alabka cilmigu wuxuu u noqonayaa kafaaratan, dembi dhaafid, asturid limaa madaa min dunuubihi. Cilmi baa dalabtood raadisay, cilmiga Ilaah wuxuu ku dhaafayaa dunuubtaadii horuu ku dhaafayaa. Tirmidi baa wariyay min xadiidi Sakhbarat Alasdi, Daarimina wuu wariyaa fii sunani qaybta muqadimada, Ibnu Qaanic fi lmucjam, Abu Nucaym fi lxilya. Waa xadiid daciifa, laakiin macnihiisu Ibnu Qayim wuxuu uhi macnihiisu waa sugan yahay, aathaar buu u keenay wuuna difaacay. Mujalladka koobaad 211, Miftaaxu Daar Sacaada ka fiiriye. Maxaa yeelay cilmiga barashadiisu waa xasano min alxasanaat. Qur-aankuna wuxuu inoo caddeeyey xasanaadku dunuubtay tirtiraan, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, soo ma aha? Alabulcilmi waa xasana, xasanaduna sayi'aadkay tirtirtaa. Macnaha xadiidku marka wuxuu ibnu Qayim wain lam yasix min xaythu riwaaya, macnihiisu qur-aanku waafaqsan yahay, aathaar saxaabo badanna wuu u keenay. Halkaasa laga fiirin karaa in sha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.